Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a shirkii maanta ee loo ballansanaa teendhada Afisyooni ka dhici lahaa oo dib u dhacay. Suudaan oo Soomaaliya ka dalbatay inay caddeyso go-aankeeda ku aadan lacago loo daabacayo oo yaala dalkaasi. Dowlad goboleedka Puntland oo maxaabiis u xirnaa ku wareejinaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Gargaar la gaarsiinayo dad ay saameeyeen abaaro daran iyo xaalado kale. Duqa magaalada Gaalkacyo oo sheegay in cudurka koronaha uu deegaanada gobolka Mudug farabaani ku hayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xaalad deg deg ah oo laga dhawaaqay gobolka Darfur ee dalka Suudaan.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa 6da bisha afaraad ee Abriil 2021-ka. Intaasi aad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayga duhurnimo. Haatan u diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenan. Aynu ku bilownaya shirkii maanta loo ballansanaa in markaasi uu ka dhaco teendhadii Afisyooni ee u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhacay. Ismaaciil Cali Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxa uu dib u dhac ku yimid shirkii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay inuu maanta dib uga bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkani oo Sabtidii toddobaadkani ka bilowday Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalin ah, ayadoo aanan wax horumar ah laga gaarin, waxaana shalay madaxdu ay gashay nasashay inay dib ugu laabtaan wadatashi saaxiibadooda kale. Maanta ayuu qorshaha ahaa in shirka uu dib uga bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in shirka maanta uu dib u dhacay, islamarkaana maalinta beriya ay isugu imaani doonaan. Wararka aanu ka helayna ayaa sheegaya in sababaha uu dib ugu dhacay shirka ay tahay in magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, kaas oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Shirka Afisyooni oo qabanqaabadiisu ay leedahay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Suudaan ayaa Soomaaliya ka dalbatay inay caddayso go-aankeeda ku aadan lacago loo daabacayo oo yaala dalkaasi. Amaal Cawil Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Warbaahinta dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan ay xilligani culeysyo u arkayso lacaga shilin Soomaali ah oo ay daabacday shirkadda lacagaha sameysay ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in ilawareedyo ku dhow xukuumadda dalkaasi ay la soo wadaageen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka rajeynayaan inay la wadaagaan ra'yigooda ku saabsanaa lacagahaasi shilin Soomaaliga ah haddii xilligani ay dowladda Soomaaliya ka maarantay in kale. Xukuumadda Suudaan ayaa ku hanjabtay inay ka takhalusi doonto haddii aysan wax jawaab ah ka helin dhinaca Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa 21-kii sanadkii 2018-ka usoo diray Soomaaliya wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdidaa'im si uu fariin usoo gaarsiiyo safaaradda Suudaan ee Muqdisho, kaa oo ku saabsanaa in Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso lacagaha loogu daabacay Suudaan. Safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo warqadaasi ka falcelisay ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu isla xilligaasi warbaahinta u sheegay in wasaaraddiisa ay qorsheynayso in meelo kale ay kasoo daabacanayaan lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo loo marayo ama taageero laga helayo sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, ayna wasaaradda arrintaasi kala shaqaynayso khubro Soomaali ah ama ajaanib kale. Wasiirka ayaa waqtigaasi caddeeyey in lacagahaasi daabacaadooda ay kaga bixi doonto 41 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidaas ay jirto, xukuumadda Suudaan ayaa tilmaantay Inay daabacday lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib heshiis dhex maray xukuumadda Muqdisho iyo Khartuum, kaa oo ku baxay 17 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagaha loo daawacay Soomaaliya ayaa weli ku xayiran shirkadda lacagta u sameysa dowladda Suudaan tan iyo sanadkii 2013-ka. Dowladda Suudaan ayaa jaraadyada kasoo baxa wadankaasi ay sheegeen inay diyaar u ahayd soo rista lacagahaasi inay keento Muqdisho, ayna bixiso dhammaan wixii farsamo ah. Safaaradda Suudaan ee Muqdisho oo ay warbaahinta Suudaan soo xiganayaan ayaa sheegay in saraakiisha Soomaaliya ay ka wareeganayaan sidii lacagahaasi Suudaan loogu soo qaadi lahaa, waxaana arrintaasi ku qasbaya cadaadis kaga imaanaya wadamo reer galbeed ah oo doonaya dana ay ka leeyihiin Soomaaliya, ha noqoto mid gudaha ama mid dibadda ah, waxaana ay doonayaan inay kala wareegaan sameynta lacagaha shilinka Soomaaliga ah.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maxaabiis u xirnaa ku wareejinaysa dowladda federaalk Soomaaliya, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayso Raaxa Maxamed Cabdi.
Wasiirka Cadaaladda Puntland Cawil Sheikh Xaamid ayaa dowladda Seychelles kala hadlay rag ku burcadbadeednimo oo ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirka Cadaaladda Puntland Cawil Sheikh Xaamid ayaa dowladda Seychelles kala hadlay rag ku xukuman burcadbadeednimo oo ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qoraal uu soo saaray Wasiir Cawil Sheikh ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda in Seychelles ay ka ogolaatay in maxaabiista ku xukuman burcadbadeednimo ee ku xiran xabsiga Garowe oo loo wareejiyay magaalada Muqdisho. Wasiirka Cadaaladda Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Deni uu amar ku siiyey in Seychelles uu kula hadlo sidii maxaabiista oo tiro ahaan gaaraysa 15 maxaabiis oo lagu wareejin lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa amar u siiyey in lala xiriiro dowladda Seychelles, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, aana kala hadalno sidii maxaabiista burcadbadeednimada ku xukuman Xamar loogu wareejin lahaa. Waxaa war wanaagsan ah in dowladda Seychelles soo ogolaatay in maxaabiista oo tiradooda dhan tahay 15 maxaabiis oo lagu wareejinayo Xamar, ayuu yidhi Wasiir Xaamid. Maxaabiistan ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe kuna xukuman burcadbadeednimo ayaa ka soo jeeda deegaanada Galmudug, waxa ayna Puntland ku wareejin doontaa mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ku sugan magaalada Garowe.
Waa hagaag, ee aad bay umahadsan tahay waryahayaga Raaxa Maxamed Cabdi. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa dhegaystayaal, halka waryahayga Raaxa Maxamed Cabdi ee dowladda Seychelles ku sheegtay ma ahan, waa jasiiradda Seychelles. Markan gargaar la gaarsiinayo dad ay saameeyeen abaaro daran iyo xaalado kale, Nuur Bashiir Cali ayaa inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo uu ugu horeeyey Stephen oo ah agaasimaha guud ee hay-adda WFP ee dalka Itoobiya. Kulanka dhex maray Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxaa looga hadlay sidii hay-adda WFP ay uga qayb qaadan karto horumarinta nolosha bulshada deegaanka una gaarsiin lahayd gargaar deg deg ah. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ka shaqeysa gargaarka bini'aadanimo iyo horumarka. Maamulka dowlad deegaanka kala hadashay qaabka cunno deg deg ah loo gaarsiin lahaa bulshada degmooyinka qaar oo abaaro laga soo sheegay. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa sidoo kale ballan qaaday in hadda kadib ay ka shaqeyn doonaan qaabkii loo horumarin lahaa nolosha bulshada deegaanka, islamarkaana dadka shacabka ah ay u gaarsiin lahaayeen gargaar deg deg ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa abaaro daran laga soo sheegayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dadka danta yar ee halkaasi ku nool.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Cabdirasaaq Cali Cabdulle Socoto ayaana la diyaara.
Mahadsanid Kenan.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay laba ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan taariikhda koobka kooxaha Yurub ayaa caawa ku kulmi doona caasimada Spain, iyadoona Real Madrid ay soo dhaweyn doonto kooxda Liverpool lugta hore ee wareega sideed dhamaadka Champions League. Real Madrid ayaa ku guuleysatay 13 tartanka, ayna dooneysa in caawa kulanka ay wacdaro ka dhigto. Dhanka kale, jamaahiirta Liverpool ayaa sidoo kale caawa doonaya in qudhooda ay guul ka gaaraan kooxda Liverpool aniraade kooxda Real Madrid. Kulankan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa waxa uu soo galayaa 5 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, aan dib idinku celiyo Kamaal iyo qeybaha warka ka dhiman.
Markan wararka dibadda. Dowladda Suudaan ayaa xaalad deg dega uga dhawaaqday galbeedka gobolka Darfuur kadib dagaal beeleedyo ka dhacay halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof, halka kuwo kalena ay ku barakaceen. Isniintii, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ugu yaraan 40 qof lagu dilay dagaalka halkaasi, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal markii uu dhexmaray laba qowmiyadood oo degan magaalada Eljaneyna. Dhawaaqa rasaasta ayaa ah galabnimadii shalay ahayd laga maqlayay deegaanada u dhow magaalada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku dartay in xiisada ee weli ay ka taagan tahay magaalada xilli labada dhinac ay ciidan urursi ay sameynayaan, waxaana hakad galay howlaha gargaarka, islamarkaana waxaa la hakiyey diyaaradihii gargaarka geen jiray halkaasi tan iyo inta amniga deegaanka laga xaqiijinayo. Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegeystayaal, xilligan waa naga inta, xilligan waa naga inta.